Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Maxamed Warsame oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay qiso xanuun badan oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo isku dayay maalmihii ugu dambeeyey inuu soo qabsado mid ka mid ah xayawaanada diinka, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafay. Wiilka dhalinyarada oo soo qabsaday mid ka mid ah xayawaanka diinka, waxaana uu keensaday hoyguu ka deganaa mid ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa habeen kadib markii uu soo qabsaday xayawaanka diinka, waxa uu la kulmay xanuuno kala duwan oo uu ka mid yahay inay qalashay lug iyo gacan, sida uu ka warramay waalidka wiilkan dhalay iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool.
Fuurayna marka baa lagaa siisanayaa, mobil bay saareen ateenadaa ka tagtay, dabadeed way qaateen. Hadday qaateenna habeenkii markay guriguu joogay baa waxaa ka sii daayey. Anigu markaa guriga ma joogin, wiil aan adeeru ahay oo xooluhu isugu kaaye jireen. Wiilkii laba casho markuu joogay baa waxaa lug iyo gacan baa sidii bararisoo nabar ka soo fuuray. Hadduu ka soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Hadday uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan, oo xawayaanka noolaha ah oo shimbiraha u tashaday baa la yidhi isagoo hilib, oo waxay yidhahdeen waa cunaynaa. Dabadeedna Ilaahay baa qoloftaa kaga dahaadhay oo madaxu kula noqdaa markuu bahal arko qolofta. Waxaanu ka wacyigelinaa bahalkaa qolofta Ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay. Waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen, dad badan baan waraystay, waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay, markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo, surku ku dhegay ninkii 3 cashuu noolaa wuu dhintay. Kuwo kaloo waa shale waa naloo sheegay. Bahalkaa xawayaanka ummaddu ha nabadgeliso, meel lagu iibsanayana ma aanu arag. Waxa kan wax mooyi suuqa geliye. Aniga waxaaba lagu yidhi niman saaxiriina yidhi soo qabsadoo dadka ku halaagayey. Qof quroo laga iibsanayo ama lacag la siistay maanu arage, ma jirto oo maanu arage. Maxkamadda Hargeysana rag lagu xukumay 3 sannadood lagu xukumay iyo ganaax baanu maqlayn.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninka bukaan socodka sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacani qallashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur'aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhayn ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray. Ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaannu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaaxa aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaannu ka codsannaa bulshadiinna inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida, sidaa aad saaka ugu wacdigelinaysaan ummadda inaynu ku wada dhaqaaqno, inaynu meel uga soo wada jeensanno. Inanka yaroo saaka iyo aabbihii ka sii daayay diinkaas dhib soo gaadhayna waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado.